Kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kulanti wacan dhammaantiinbaa, kusoo dhowaada barnaamijka Kadiis oo goorahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijkan waxaa ku tartamaya dugsiyada maanta ballansan oo kale ah labada dugsi ee Soomaaliya iyo Jaabir bin Xayaan, waana qeyb ka mida wareegga labaad. Waxaan filayaa labada iskuul oo soo buuxiyey dhammaanba shuruudihii tartanka inay xaadir ku yihiin hoolka jaamacadda SIU. Sidaa daraaddeed waxaynu u wacaynaa laba arday oo labada iskuul hormuud u ah si markaasi ay faallo kooban uga bixiyaan dugsiga ay u tartamayaan, ardayda maanta ku matalaysa tartanka, iyo qorituur si markaasi ay ugu qaadaan cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo. Soo dhowaada laba arday.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala.
Dhammaan maamulka, macalimiinta, guddiga tartanka, labada dhinac ee tartanka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Walana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Azaara Maxamed Cabdi, kana socota tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan, waxaa maanta halkan ku baratamaya laba iskuul. Waxaana leeyahay ardayda walaalaheena ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleete, haddii aan iskuulkayga faalo yar ka bixiyo, information yar ka bixiyo, iskuulka Jaabir bin Xayaan waxaa la aasaasay 2004-tii, waxaana ka qalinjibisay ilaa dufcada gaaraya 13 dufcadood. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda SIU iyo idaacadda Goobjoog oo halkan inoogu dhiirgelisay inaan tartan aqooneedka ka qayb galno oo soo bandhigno aqoonteena. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jiro oo jooga. Waxaa halkan
Kasoo qaybgalayaasha tartanka u dhexeeya labada dugsi, Somali Primary and Secondary School iyo Hayaan Secondary School. Waxaan sidoo kaleto u mahadcelinayaa taabageliyaasha tartanka Jaabir bin Xayaan. Waxaan sidoo kaleto u mahadcelinayaa taabageliyaasha tartanka jaamacadda Somali International University, SIU. Waxaa sidoo kaleto u mahadcelinayaa tabniyaasha barnaamijka TV Goobjoog TV and Radio. Waxaa sidoo kaleto u mahadcelinayaa guddiga tartanka. Waxaa sidoo kaleto u mahadcelinayaa dhammaan macalimiinta, ardayda iskuulka Somali Primary and Secondary School oo nagu soo dhiirigelisay inaan maanta ka qayb qaadano tartanka ka dhacaya hoolka weyn ee jaamacadda SIU. Waxaa sidoo kaleeto u mahadcelinayaa ardayda goobta ku sugan. Dugsiga Somali Primary and Secondary School waxaa la asaasay 2009kii ama 2009kii. Ardayda ka qaybgalayso waxay kala yihiin Bashiir, Maslax, Shaafici, Cumar, Maxamed Cabdi, Saara iyo Firdowso iyo anigoo Axmed Maxamed Axmed.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Wagaag, waa mahadsan yihiin labadaasi arday ee labada iskuul kala matalaysa halkan ku ballansan, Jaabir bin Xayaan iyo iskuulka Soomaaliya. Qorituurkiina waxaa su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doonaa dugsiga Soomaaliya. Inta aan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in aan ku wareejiyo Ustaad Saabir oo nala wadaagi doona macluumaad ku saabsan tartanka iyo shuruucdiisa iyo waxyaaba quseeya.
Waa kadise, kadise, kalaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Gudoomiyaha tartanka, guddiga farsamayaqaanada labada iskuul iyo hogaamiyayaasha kasoo qaybgalayaasha tartanka dhammaan ee ardada ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca ah, waa tartankii toddobaad ee taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2017-da. Waxaa naga xiga hal maalin oo qura iyo hal tartan oo qura soo gebagabaynta wareegga 16aad ee tartanka. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa nagala soo qayb gashaan Soomaaliya iyo Jaabir bin Xayaan tartankan, idinkoo kasoo gudbay wareeg aad u adkaa. Haatan aan rajeynayna maanta, insha Allahu tacaala, midkiina u gudbo wareegga sideedamaadka ee tartanka ay taabagelinayso jaamacadda caalamiga ah ee SIU oo ay qabanayso Goobjoog Media Group, Media Group TV and Radio. Aadaan ku faraxsannahay inaa maanta nagala soo qayb gashaan barnaamijkaani oo aad timaadaan. Waxaan rabaa waxyar inaanu idinla wadaagno shalay oo aad taariikhdu ahayd 13-ka bisha lixaad 2017-da, ahna tartankii lixaad ee wareegga labaad ee tartanka iska kaashanayaan jaamacadda SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media Group. Waxaa ku tartama laba iskuul oo la kala yidhaahdo Almuzamil iyo iskuul yidhahdo Maxamed Xirsi Nuur CD. Tartanka bilowgiisii, siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha tartanka iyo dhammaan guddiga tartanka qabanqaabadiisa, waxaa jira 26, 25 article amba qodob oo lagu dhaqaayey oo xeer hoosaad oo lagu dhaqaayay tartanka iyo habsami u socodkiisa. Mar kasta oo bini aadam meel isugu imaado, human resourcena la maamulaayo, waa la arkayaa dad badan oo sharcigii ku taagan, sharcigii baa isheeg ku dhaqma, sharcigiina ku socda. Waxaa kaloo la arkayaa dad sharcigii baar mara ama, maxaan ku yidhahdaa, khilaafa ama sharcigii ku cayaara. Haddii aan la wadaago, maalintii qoratuurka wareegga 16aadka aan samaynaynay, waxaan ku amarnay dhammaan iskuulaadka usoo baxay wareegga 16 dhamaadka ee 16-ka iskuul ah, iskuul kasta inuu keeno dukumiinti cad oo caddaynaya dhammaan ardadu inay yihiin ardadii iskuulkiisa inay yihiin. Waxaan kale oo, maxaan ku yidhaahdaa, isheeg, xilligaas aan amarnay in iskuulaadku ay keenaan dukumentiyo, ID kaaro inay keenaan, IDyadii imtixaanka dowladda lagu galay iyo sidoo kale buundada markiska ardayga fasalka maanta uu yahay fasalkii ka horreeyay uu kasoo gudbay. Waxaan u mahadanayaa iskuulaad badan oo iskuulaadka ka mid a inay keenaan dukumentiyadii, oo hadda oo ugu dambeeyey iskuulka Soomaaliya oo soo dhammaystiray dukumentigii laga rabo dhammaystiran. Jaabirna cilad farsamo awgeed aan ka sugayno inta tartanka uu socdo, insha Allahu tacaala. Intaa waa iska arar. Haddaan dib u laabto, Almuzamil iyo Maxamed Xirsi Nuur CD, tartankoodii wuxuu ku dhammaaday guul uu guuleystay iskuulka Muzamil, kuna guuleystay 12 dhibcood, halka iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD uu helay 10 dhibcood tartankii la tartamay. Waxaa jiray qodob ah in haddii lagu arko iskuulaadka iskuul ka mida oo tartamaya, haddii lagu arko inuu wato arday aan ahaynin arday iskuulkiisa dhigta, isla xilligii la dareemay in tartanka laga saaro, markaasna uu muteysto ciqaab fudud. Haddii laakiinse tartanka uu dhaco, uu dhammaado kadib, haddii la caddeeyo, dukumiinti cadna la helo in arday ka mid a ardadii u tartamaysa uusan dhiganaynin iskuulka, iskuulkaasi wuxuu mutaysanayay qodob cadna ah oo ku yaallo artikaladii inoo qornaa, disqualification ama waxa la yidhaahdo in tartanka laga saaro automatically, si automaticana usoo baxo iskuulkii ula tartamayay. Wax iska ciyaar ciyaara ma ahan, waa wax aan la wadaagnay iskuulaadka oo dhan. Aniga ka guddoomiye ku-xigeen ahaan waxaan mar kasta la kulmaa guddoomiyayaasha tartanka wada ardada, waana u sheegaa tartanka intuusan bilaabin ka hor inay iska bixiyaan haddii uu jiro qof dheeri ku ah ama iskuulka aan dhiganin inay iska saaraan. Haddii xilligaasi naseexada ay qaataan, qofka ay saaraan wax ciqaaba ma mutaysanayaan. Hadduu qofka tartama laakiin tartanka uu dhammaado, dukumiintigii lasoo eedeeyey caddayntiisiina la keeno, la ogaado inuu ardaygaas iskuulka uusan dhiganaynin, iskuulkaasi tartanka waa laga reebayaa hadduu badiyey. Haddii laga badiyeyna waa laga badiyey. Hadduu badiyey waa laga reebaya, waxaana soo baxaya iskuulkii ku xigay amba la tartamay. Saa darteed iskuulka Almuzamil oo shalay guuleystay waxaa la xaqiijiyey oo caddayn cad loo helay oo dukumiinti ah oo duuban oo cod ah oo qiraal ah in arday ka mid a ardaydii u tartamaysay uusan iskuulka dhiganin.
Baaritaan uu sameeyey guddiga kadib ayaa la ogaaday ardaygaasi inuusan iskuulka dhiganin. Ardaygiyaa loo yeeray, waa la xooraansaday, waa la xog wareystay, waxaa la helay qiraal ardaygii inuu qirtay inuusan iskuulka dhiganaynin, uu yahay gacan ka baxsan iskuulka oo u tartama maanta. Sidoo kale waxaa la helay cadeyman ardaygaasi macalinkiisii. Dadka meesha fadhiya waa macalimiin ka dhiga sekandariyo badan iyo sidoo kale jaamacadaha. Wuu yaryahay arday aanan aqoonin, wuu yaryahay. Sidaa darteed ma ahan dad loo gamba kara micnaha. Waxaa la helay macalimiin ilaa saddex macalin gaaraysa oo markhaati kacday iskuulka uu ka qalin jibiyey inuusan ahaynin tartamaayo. Waxaa kaloo la helay qiraal cad oo asiga uu qirtay, dukumentiyada macalimiinta ee ku qirtay inuusan iskuulka dhiganaynin iyo dukumentigii qiraalka ahaa ee asiga uu ku qirtay intaba way noo duuban yihiin. Haddii loo baahdana waa soo bandhigaynaa. Saa darteed guddiga wuxuu soo xeeriyey in iskuulka Almuzamil laga reebay tartanka ay taabagelinaysa jaamacadda SIU si loo ilaaliyo cadaaladda, saa darteed loona ilaaliyo daahfurnaanta tartanka. Waxay isla garteen guddiga in iskuulka la yidhahdo Maxamed Xirsi Nuur CD oo la tartamay oo laga guuleystay inuu soo baxay, kuna soo baxay sharci darradii uu sameeyey iskuulka Almuzamil. Waxaan uga digaynaa dhammaan ardada iyo maamulka sharafta leh ee kasoo qaybgelaya tartankani inaysan ku imaanin ama aysan la imaanin wax habsami u socodka nidaamka iyo tartanka baabi'in kara. Sharciga dhankeenaan ka ilaalinay, dhankiina ka ilaaliya. Cid allaale ciddii sharciga ku xadgudubtane ma naqaano saaxiib, ma naqaano wadaay, seedina ma naqaano. Cid allaale ciddii sharciga ku xadgudubto sharciga ayaa lagu qaadayaa. Intaas ayuuna guddigu go'aan ku gaaray. Waxaa u soo baxay tartanka wareega sideed dhammaadka ee jaamacadda SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD. Almuzamilna tartankii waa laga reebay. Hada wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, waxaan filayaa in dhinacyada kale ee tartankanina inay markaasi ay ugu filnaan doonto tusaale cad ayna muujinayso guddiga siday uga go-an tahay in ay haddii uu yimaado wax sharciga baalmarsan inay tallaabo bir ah ay ka qaadaan. Waa hagaag, ee su-aalaha ayaan bilaabaynaa tartanka maanta u dhexeeya dugsiyada kale ah Soomaaliya iyo dugsiga hoose dhexiya sare ee Jaabir bin Xayaan. Su-aasha koowaad waxay ku wajahan tahay Soomaaliya, waana su-aal la xiriirta maadada diinta. Dhagaha fura. Imise firqo ayay u qaybsan tahay Yahuudda? Mar kale, imise firqo ayay u qaybsantay Yahuudda? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad durba jawaabi doontaan. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, imise firqo ayay u qaybsantay Yahuudda? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo.
Bismillaah, magacayga waa Sahra Axmed Cabdi, ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Haddaa isku darna jawaabtaas su-aasheeda, su-aashaas jawaabteeda isku darna, insha Allah waxay noqon doontaa shan firqood.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey mise firqo ayay u qaybsantay Yuhuudda. Haddaba jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid saxa.
Haddii iskuulka kale uu ka faa'iidaysanayo, soo dhawaada.
Bismillaah, anaa magacayga Maxamed Qadar Cabdi Cusmaan, kana socda iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashii jawaabteeda isku dayno 71 firqo.
Hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal diini lana weydiiyey iskuulka Soomaaliya, ka faa'iidaysan waaday iskuulka Jaabir ibnu Xayaan. Waxay u dhici tan: imise firqo ayay u qaybsantay Yuhuuddu? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su-aal kale oo la xiriirta maadada diinta oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Jaabir bin Xayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: imise firqo ayay u qeybsami doontaa ummadda Maxamed? Mar kale, imise firqo ayay u qeybsami doontaa ummatu Muxamed? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacayga Liibaan Xasan Cadaan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Xayaan. Ummadda Nebi Maxamed waxay qaasimi doontaa 73 firqo, 73 firqo.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jaabir binu Xayaan, iskuulkooda waxaa la weydiiyey imise firqo ayay u qaybsami doontaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana 73 firqo.
Waxaad maqlaysaan barnaamijka Kadis oo idinkaga imaanaya Goobjoog. Su-aalaha markan la xiriira maadada sugaanta ayaan jalleecaynaa. Waxay su-aashan si toosa ugu beegan tahay iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Sheeg macnaha ereyga maraq loolama jeedo dheecaanka hilibka. Markan waa su-aal dhaqan la xiriirta. Sheeg macnaha ereyga maraq iyadoo aan loola jeedin dheecaanka hilibka. Waxaan filayaa inaad jawaabta garan doontaan. Muddada jawaabiduna waa wax ka siman 2 daqiiqo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, maraqa waxaa waaye markii geelu irmaan yahay oo la doonayo in uusan hasha mirugu ama nirigtu aysan nuugin ayaa la marqeeyaa.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirta dhanka erebixinta dhaqanka. Waxaa la weydiiyey: sheeg ereyga maraqa oo aan loola jeedin dheecaanka hilibka ee la cabo. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana meyrax si gaar ah loo tidco oo geela naasaha looga xiro si ubadka uusan u nuugin. Aad buu u mahadsan yahay ardaygaas.
Su-aal kale oo isla dhaqanka iyo suugaanta la xiriirta ayaa ku beegan dugsiga Jaabir bin Xayaan. Su-aasha labaad ayay uga dhigan tahay oo si toosa loo weydiinayo, waxayna u dhacaysaa: sheeg micnaha ereyga qalac. Mar kale, sheeg Micnaha ereyga qallac. Waxaan filayaa inaad garan doontaan waxaa loola jeedo ereyga qallac.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Xasan Cadaan, kana socda dugsi Jaabir bin Xayaan. Qalac waa toliin la tolo hasha markay cunugeeda diido ama aysan cunugeeda dhalin la saarayo. Waxaa la yidhahaa sidkin. Cunugaas waa la tolayaa, waxaa la saarayaa cunuga aysan dhalin ama cunugeeda ay diidda ayaa la saaraya, markaa waa la tolayaa ayaa waxaa la dhahaa qalac. Haddii aan ku celiyo, qalac waa toliin la tolo hasha irmaanka ah si loo saaro cunug aysan dhalin ama cunug ay dhashay ee uu diiday.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashii la weydiiyey iskuulka waxay ahayd: waxaa sheegtaa ereyga qalac macnaha uu sameynayo. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana qalab geela waxdiida loogu dhajiyo si loo xanuujiyo si ilmaha uu ogolaado inay nuugaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Su-aalo badan, labadii su-aale ugu dambeysaba waxay la xiriireen dhinaca dhaqanka iyo suugaanta. Sida tartankeennana maalmihii ugu dambeeyey ugu muuqanayay su-aalaha dhaqanka ayaynu ku dhiirigelinaynay si jiilkan cusub ay noqdaan kuwa ula jaanqaada dhaqankii hore oo markaasi dib u xasuusta oo u ilaaliya. Ustaad Maxamed Tahliil oo dhinaca dhaqanka u dhunduleela oo guddigana ka mida, bal hanala wadaago su-aalahan iyo waxa ay dhallinyarada uga dhigan yihiin iyo sida ay hadda uga falceliyeen iyo waxa ay ka tarjumayso.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha labada dhinac ee dugsiyada maanta Soomaaliya iyo Jaabir bin Xayaan, daawadayaasha iyo guddiga dhammaan inta barnaamijka qayb qaadanaysa, inta daawanaysa iyo inta dhegaysanaysaba. Sida aad ka dareemaysaan, ereyada weydiinayno jiilka ama da'yarta ardayda ah waa ereyo aanu isleenahay waxay uga faa'iidaysan karaan dhaqankoodii iyo jiritaankoodii. Sida ka muuqata ereyada, ereyga hadda la weydiiyey qoladii koowaad ee ahaa maraqa, waxaan u muujinay dheecaanka hilibka ama waxyaabaha wax lagu cunay inaanu ahayn. Maraqu sida ardaygii uu u sheegay ayuu ahaa, waana mayraxdaasi la tidcay ee loogu talagalo geedka qansaxa iyo qararida iyo geedaha la midka ah mayraxda laga soo diiro, islamarkaasina geela naasaha lagaga maro. Mar waa la xag maraa, marna waa la saddexyeeyaa, marna afarta naasba waa laga maraa si aanu ilmaha u nuugin hasha. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa marka hasha dhaqayadu ay tahay ee ilmuhu uu weynaado. Maraqa micnihiisa ninbaa wuxuu tilmaamayay hal marka ay dhalatay ilaa marka ay wax dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: gugay dhalatay geed lagu xidhiyay xadhigga loo gaabi, guga xigana goofaadhidoy maraqa googoyso, guga xigana uur gulungulcoy saddex jir guumaysa, guga xigana awr garabsatoy goojo la abaarto, guga xigana gorof loo cogiyey ololka gaagaabsha. Maraqa waxaynu dareemaynaa halka uu ku jiro. Sanadkii labaad gugay dhalatay geed lagu xidhiyay xadhigga loo gaabi ayaa la yidhi. Sanadka hore waxba lama marqo, ilmuhu uu yaryahay, hasha maraq laguma xidho. Laakiin sanadka labaad guga xigana goofaadhidoy maraqa googoyso ayuu yidhi. Waa marka dhaqayadu hasha ay noqonayso. Waa midda labaad ee su-aashii iyaduna aan weydiinay qalca.
Ardaygu sida uu uga jawaabay ayay ahayd oo qallacu waa geedaha inta geedka lasoo gooyo oo saa loo kala tarariyo laba laamood, mayrax baa lagu duubaa, hasha ayaa maaragtay la qallacaya. Markii hashii tusaalahaan ilmaheedii uu ka dhinto, lana doonayo in lagu sidko ilmo kale. Sidigta hore ayaan usoo qaadanay, laakiin qaabka loo samaynayo, wadadii loo mareeyey ee hasha lagu xanuujinayo si ay u ogolaato ayay ahayd. Aad waxaan ugu faraxsannahay da'yar Soomaaliyeed oo sekondariyo dhiganaya oo magaalo jooga erayada intaa la eg ee heerkaasa inay ka jawaabayaan. Waad ku mahadsantihiin, waadna haysaan dhaqankii iyo afkii. Halkaa ka sii wada, guul iyo horumar insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Tahliil. Su-aalaha kale ee barnaamijka, su-aalihiisu waa kuwa isku dheelitiran oo marba dhinac aynu soo darayno, hadday noqon lahaayeen maadooyinkii cilmiga ku dhisnaa, kuwii dhaqanka la xiriiray, kuwii diinta la xiriiray iyo cilmigii bulshada iyo dabeecadihii iyo marka deegaankii. Markan su-aalaha maadada biologiga ayaan u weecanaynaa oo su-aalaha saddexaad ee barnaamijka ah. Su-aashan si toos ah waxay ugu beegan tahay dhinaca iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Dhagaha fura. Waa imisa tirada ilkaha ilmaha yaryar ee loo yaqaano ilka caanoodka? Mar kale, waa imisa tirada ilkaha ilmaha yaryar ee loo yaqaano ilka caanoodka? Waxaan filayaa inaad garan doontaan oo durba jawaab rasmiya bixin doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Maxamed Axmed, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaali. Su-aasha jawaabta isku daya waa afar ilkood, afar ilkood.
Waa hagaag. Iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey su-aal u dhacay sida tan: waa imise tirada ilkaha ilmaha yaryar ee loo yaqaano ilka caanoodka? Haddaba jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid sax ah. Haddii iskuul kale ee Jaabir ibnu Xayaan uu ka faa'iidaysanayo, soo dhowaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacayga Azaara Maxamed Cabdi, ka socota tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Xayaan. Haddii aan su-aashaas isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allah 12.
Waa hagaag. Su-aashan waa su-aal biology ah, marka horena la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, waxay ka faa'iidaysaan u aaday iskuulka Jaabir ibnu Xayaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen ka faa'iidaysigaas ma ahan mid saxa. Aan idinkugu celiyo jawaabta iyo su-aasha. Haddaba su-aasha la weydiiyey waxay u dhacaysay: waa imise tirada ilkaha ilmaha yaryar ee loo yaqaano ilka caanoodka? Haddaba jawaabtu waxay tahay sida tan: ilmaha yaryari waxa ay leeyihiin 20 ilkood. Waxaan filayaa inaan ka faa'iidaysan doono jawaabtaas.
Waa tahay, su-aal kale oo maadada biologiga la xiriirta ayaa tan saddexaad uga dhigan iskuulka Jaabir bin Xayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: Waa imise tirada ilkaha dadka waaweyn ee loo yaqaano ilkaha joogtadaahi marka ay soo dhammaystirmaan? Mar kale, waa imisa tirada ilkaha dadka waaweyn ee loo yaqaano ilkaha joogtadaahi marka ay soo dhammaystirmaan? Waxaan filayaa Jaabir inaad jawaabta bixin doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacay Leyla Axmed Maxamuud kana soco Jaabir bin Xayaan. Su-aasha jawaabta isku day waa 32 ilkood.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan waxay ahayd su-aal biology ah. Waxaana la weydiiyey waa imise tirada ilkaha dadka waaweyn ee loo yaqaano ilkaha joogtada ah marka ay soo dhammaystirmaan. Haddaba jawaabtii oo sax ay bixisay, waana 32 ilkood.
Waa hagaag, jawaab saxan ayay bixisay, hambalyo. Su-aalaha chemistryga oo su-aalaha afraad ee barnaamijka ah ayaan markan aadaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee dhinaca chemistryga oo uga dhigan su-aashooda afraad waxay ku beegan tahay iskuulka hoose dhexiya sare ee Soomaaliya. Waa imise garam oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay? Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: imise garaam oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Mar kale, imise garaam oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa: imise garaam oo oksijiin ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Ferric oxide waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Magacayga waa Firdowsa Cabdiqaadir Abuukar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 16 garaam oo oxygen ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag. Su-aasha chemistryga aheed ee la weydiiyey iskuulka Soomaaliya waxay u dhacaysay: sheeg Imise garaam oo oxygen ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Haddaba jawaabta ay ka bixisay gabadha ka socotay iskuulka Soomaaliya ma ahan mid sax ah. Haddii iskuulka kale Jaabir bin Xayaan uu ka faa'iideysanayo.
Bismillaah, magaca waa Liyo Xasan Cadaan. Su-aasha chemistryga haddaan isku dayo, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala 32 garam, 32 garam.
Waa hagaag. Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry iskuulka Soomaaliya ka faa'iidaysana waa aaday iskuulka Jaabir bin Xayaan. Ardayga ka socday jawaabtuu bixiyey ma ahan mid sax ah oo iskuulkaasi kamuusan faa'iidaysan. Bal markaan idinkugu celiyo su-aasha iyo jawaabta oo saxa, waxayna su-aashu dhacaysa sida tan: imise garaam oo oxygen ah ayaa loo baahan yahay si 140 garaam oo ferrum ah loogu rogo ferric oxide? Haddaba jawaabta oo sax ah waa 60.2, 60.2 gram oo oxygen ah.
Waa hagaag. Su-aal kale oo la xiriirta maadada biologiga ah ayaa su-aashooda waa maadada chemistryga ayaa su-aashooda afraad uga dhigan dugsiga Jaabir bin Xayaan. Imise garaam oo sulfuric ice, aan ku celiyo, imise garaam oo ah sulfuric acid ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 108 garaam oo ah aluminium? Mar kale, imise garaam oo ah sulfuric acid ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 108 garaam oo ah aluminium? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Imise garaam oo ah sulfuric acid ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 108 garaam oo ah aluminium? Waxaan filayaa inaad jawaabta garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Anigoo ah Ayuub Daahir Xuseen oo ka socda iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waa 49.5 garaam oo sulfuric acid ah.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey oo chemistry ahayd iskuulka Jaabir bin Xayaan ardayga ka socday ma uusan garan. Haddii iskuulka kale ee Soomaaliya uu ka faa'iideysanayo, fadlan ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Bismillaah, su-aasha waxay noqonaysaa insha Allah 98 garaam oo sulfuric acid.
Waa hagaag. Su-aashan oo chemistry ahayd lana weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan, ka faa'iidaysan u aaday iskuulka Soomaaliya, waxa ay su-aashu u dhacay sida tan: imise garaam oo sulfuric acid ah ayaa loo baahan yahay si ay ula falgasho 108 garaam oo aluminium ah?
Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen ardadaasi ma ahan mid sax ah. Haddii aan idiin soo gudbiyo jawaabta, jawaabtu waxay tahay waxaa soo baxaya 588 garaam oo sulfuric acid ah ayaana loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ayaa ah 588 garaam oo sulfuric ah.
Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijkii Kadiis oo si toosa idinkaga imaanaya Goobjoog Radio and TV. Barnaamijkanna waxaa taabagelinaya jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh. Su-aalaha maadada taariikhda oo ka dhigan su-aalaha shanaad ee barnaamijka waxay su-aashan si toosa ugu beegan tahay dugsiga Soomaaliya. Dhagaha fura. Goorma ayuu dhacay dagaalkii Cagaarweyne ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska? Mar kale, goorma ayuu dhacay dagaalkii Cagaarweyne ee u dhexeeyey Daraawiish iyo Ingiriiska? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 1904-tii.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey goorma ayuu dhacay dagaalkii Cagaar Weyne ee dhex maray Daraawiishta Ingiriiska. Haddaba jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Haddii iskuulka Jaabir bin Xayaan uu ka faa'iideysanayo, soo dhawaada.
Bismillaah, magacaygu waa Fartuun Cali Maxamed, uu tartamaysa Jaabir bin Xayaan. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 1903-dii.
Waa hagaag. Su-aashan ayaa su-aalo taariikh ah waxaa la weydiiyey iskuulka Soomaaliya, waxayna u dhacaysaa tan: goorma ayuu dhacay dagaalkii Cagaar Weyne ee dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska? Haddaba jawaabta oo sax ah ayay bixisay gabadhaas, waana 1903-dii.
Waa hagaag. Su-aal kale oo aan taa ka dheereen ayaa ku beegan iskuulka Jaabir bin Xayaan, waana su-aal taariikhda la xiriirta, tan sanaad ay uga dhigan tahay. Sheeg goortii ay ciidankii Daraawiishtu ay dileen Richard Corfield, taliyihii ciidanka ee markaas Ingiriiska. Mar kale, sheeg goortii ay ciidankii Daraawiishtu ay dileen Richard Corfield, taliyihii ciidanka rukubleyda Ingiriiska. Waxaan filayaa inaad jawaabta garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Kalaya kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, anuu magacayga Maxamed Khayr Cabdi Cusmaan, kana socda iskuulka Jaabir bin Xayaan. Su-aashan weydiiyey jawaabteeda isku dayna waxay noqon doontaa 1904-tii.
Waa hagaag. Su-aasha sugaanta ah waa su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey iskuulka Jaabir ibnu Xayaan. Jawaabtii saxda ahayd kamaysan bixin. Haddii iskuulka kale ee Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1913-kii.
Waa hagaag. Su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Jaabir ibnu Xayaan eedna su-aal taariikha waxay u dhacaysaa tan: sheeg goortii ciidamada Daraawiishta ay dileen Richard Corfield oo ahaa taliyihii ciidanka rukuubleyda Ingiriiska. Haddaba ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa 1913-dii.
Waa hagaag. Ee su-aalaha lixaad ee barnaamijka oo la xiriira physics ayaan markana jalleecaynaa. Waxay si toosa su-aashan ugu beegan tahay iskuulka Soomaaliya. Dhagaha fura. Ninbaa waqooyi u seebinaya hoori kiisu uu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webiga waxa ay u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huriga marka loo eego gunta webiga? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa su-aasha fisigiska ah, sidan bay u dhexaysaa. Dhagaha fura. Ninbaa waqooyi u seebinaya huri kaynaankiisu uu yahay 3 kilomitir bar hour. Biyaha webigu u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huriga marka loo eego gunta webiga? Ugu dambeyntii mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Ninbaa waqooyi u seebinaya hori kaynaankiisu uu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webigu waxay u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huriga marka loo eego gunta webiga? Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina korosada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u Kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacaygu waa Sahra Axmed Cabdi, kana socota dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Haddaad su-aasha jawaabteeda isku dayan, waxay noqon doontaa 2.5 kilomitir per hour.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya su-aashii la weydiiyey jawaabteeda oo saxa ma aysan bixin. Haddii iskuulka kale ee Jaabir bin Xayaan uu ka faa'iidaysanayo jawaabta, fadlan soo degdega.
Bismillaah, magaca waa Axmed Aweys Maxamed, kana socda Jaabir bin Xayaan. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa 1.5, 1.5.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jaabir bin Xayaan waxa uu soo istaagay faa'iidaysi si uu uga faa'iidaysto su-aashii soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Haddaba aan idinku celiyo su-aasha siday ahayd iyo jawaabta. Ardaygaasna muusan bixin jawaabtii oo sax ah. Waa hagaag. Su-aashu waxay u dhacaysaa tan: Nin baa waqooyi u saybinaya huuri kaynaankeedu yahay 3 kilomitir per hour. Biyaha webiguna waxa uu u qulqulayaa waqooyi kaynaan ah 20 kilomitir per hour, waa 2 kilomitir per hour. Waa maxay kaynaanka huuriga marka la eego gunta webiga? Haddaba jawaabta oo sax ah waa 5 kilomitir per hour oo ah dhanka waqooyi.
Su-aal kale oo fiisigis ah oo aan taa wax ka fogeyn ayaa ku beegan iskuulka Jaabir bin Xayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: Ninbaa koonfur u seebinaya huuri kaynaankiisu uu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webigu waxay u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Mar kale, ninbaa waqooyi u seebinaya huuri kaynaankiisu uu yahay, aan ku celiya, iga raali ahaada. Ninbaa koonfur u seebinaya huuri kaynaankiisu uu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webigu waxay u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Marka ugu dambeysa, ninbaa koonfur u seebinaya huuri kaynaankiisu uu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webigu waxay u qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huriga marka loo eego gunta webiga? Waxaan filayaa inaad jawaabta garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, anigoo magacayga Zahra Maxamed Cabdi, ka socota tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan. Haddii aan su-aashaas ka warcelino, waxay noqon doontaa 1 kilomitir per hour. Haddii aan ku celiyo, waa 1 kilomitir per hour. Koonfur.
Waa kadise kadise.
Waa hagaag, su-aashaas ardayga la weydiiyey waa iskuulka Jaabir bin Xayaan. Jawaabta sidii la rabay uma jawaabin. Haddii iskuul kale ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, anigoo ah Shaafici Maxamed una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa 1 kilomitir per hour oo koonfur ah.
Waa hagaag, su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Jaabir bin Xayaan ka faa'iidaysan u soo aaday iskuulka Soomaaliya waxa ay u dhacaysay sida tan. Waa ardaygaasi waa uu ka faa'iidaystay sababo jira awgood. Haddaba aan idinku celiyo jawaabta sida ay u dhacaysay. Nin baa koonfur u seebinaya huuri kaynaankeedu yahay 3 kilomitir saacadiiba. Biyaha webiguna waxa ay u qulqulayeen waqooyi kaynaan ah 2 kilomitir saacadiiba. Waa maxay kaynaanka huuriga marka la eego gunta webiga? Jawaabta uu ka bixiyana waa mid sax ah oo waa 1 kilomitir dhanka koonfurta. Si aan jawaabta la bixiyey faahfaahin kooban uga bixino, waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Saabir.
Waayahay, Axmed Weli aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa moodaa su-aashii oo fiisigiska ahayd ee labaad ee lahaayeen iskuulka Jaabir bin Xayaan in xoogaa caqabada ay ka dhacday. Waa madda marka waxaa jira laba reason ama laba sabab. Sababta koowaad waxa waaye ardayda way soo istaagtay, waxay tiri 1 kilometer per hour, wayna dhaqaaqday. Guddiga ama wariyaha oo ustaad Cabdiweli Jaamac Barre ayaa waxaa dhahay jihadee, caddee jihada. Taa waa qalad xaggeena ka imaada. Waa marka koowaad, because annaga xaq uma lihin inaan caddee. Qofka ardayga wuxuu ku jawaaba keliya ayaa naqusay annaga. Waa marka labaad, arday ka mid ah ardada iskuulka Jaabir ayaa ka hadlay gudaha ardada fadhida oo aan mid jawaabay aan haynin, waana qalad cad oo iyadana aanaan marnaba laga aqbalaynin tartanka. Waxaan kaloo u sheegaynaa sidoo kale korjoogtada bannaanka joogta ee tartanka bannaanka ka fadhida iyadana inaanan cod laga maqli karin. Markaan waan dhaafinay, mar kale haddii ay dhacdo inaan codkooda maqalno, wixii garsoor ah annagaa u taagan, annagaa arkayna wixii qaladaada. Cid qalad noo tilmaami karta ma jirto. Ciddii dambe ee ka baxsan tartamayaasha bannaanka ka qayliso, sida aan cuqaabna ayagaan cuqaabayna insha Allahu tacaala. Su-aashaasina jawaabta ay bixiyeen marka horeba qalad ay ahayd, haatanna waa laga faa'iidaystay. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, halkaas ayaan uga gudbaynaa su-aalihii dhinaca maadada fisigiska. Barnaamijka aad maqlaysaanna waa barnaamijkii tartanka aqoonta ah ee Kadis ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo iminka wareegii labaad uu gebageba ku dhow yahay. Waxaana ku loolamaya dugsiyada kale ah Soomaaliya iyo Jaabir bin Hayaan. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waana su-aasha toddobaad ayay uga dhigan tahay dugsiga Soomaaliya. Sheeg dhidibka wanqarka iyo geeska haddii y ay la mid tahay f oo lagu dhuftay x oo aan ku celiyo. Sheeg dhidibka wanqarka iyo geeska haddii y ay la mid tahay f of x oo la sii mid ah 2x square minus 12x plus 7.
Mar kale, sheeg dhidibka, wanqarka iyo geeska haddii y ay la mid tahay f of x oo la mid ah 2x oo squarean minus 12x plus 7 ama 7. Waxaan filayaa inaad jawaabta garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise, kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, anigoo ah Shaafici Maxamed, su-aashaas haddaan ka jawaab celiyo, insha Allah waxay noqon doontaa 4.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Soomaaliya su-aashii la weydiiyey xisaabta ahayd muusan sheegin. Haddii iskuul kale uu ka faa'iidaysanayo, Jaabir bin Xayaan, soo dhawaada.
Bismillaah, anigoo ah Ayub Daahir Xuseen oo u tartamaya iskuulka Jaabir bin Xayaan, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waa 2x cubic divided by 3 minus 6x square plus 7x plus c. 2x cubic divided by 3 minus 6x square plus 7x plus c.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Jaabir bin Xayaan ee ka faa'iidaysiga uu soo istaagay jawaabtii oo saxa muusan bixin. Haddaba haddii labada iskuul ay garo waayeen, waxaan idiin soo gudbin doonaa jawaabta. Waxaana marka hore su-aashu ay u dhici sida tan: sheeg dhidibka iyo wanqarka iyo geeska. Sheeg dhidibka, wanqarka iyo geeska. Wanqarka iyo geeska ayaa la isweydiinayay haddii y ay la mid tahay 2x square minus 12x plus 7. Haddaba jawaabta oo saxa waxa ay tahay sida tan: dhidibka wanqarka xariiqiisu waa x minus 3 oo la mid ah eber, halka geeskuna uu yahay 3 iyo 11. Waan garanayaa ama waan qiyaasayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah.
Tani waa su-aasha ugu dambeysa ee guud ahaan tartanka oo la isweydiinayay 14 su-aalood oo isku dhigma, waa toddoba toddoba su-aal, guud ahaan 14 su-aalood. Su-aashan waxay ku beegan tahay oo tan toddobaad uga dhigan tahay dugsiga Jaabir bin Hayaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: fansaarka y wuxuu la mid yahay 3x square minus 4x plus 2. Soo saar isla egta dhidibka wanqarka u hooseeyaha amaba u sarreeyaha kii jira. Waxaa laydinka doonayaa sida tan. Waa su-aal laba dhinac ka kooban, waxay u dhacaysaa sida tan: fansaarka y wuxuu la mid yahay 3x square minus 4x plus 2. Haddaba soo saar mar isla egta dhidibka wanqarka ayaa soo saaraysaa marka koowaad, marka kalena u hooseeye amaba sarreeye kii jira ayaad sheegaysaa marka ugu dambeysa. Fansaarka y wuxuu la mid yahay 3x square minus 4 plus 2. Soo saar isla egta dhidibka wanqarka, sidoo kale soo saar haddii uu jiro u hooseeyaha amaba sarreeyaha. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waa 6x minus 4.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Jaabir bin Xayaan su-aasha xisaabteed la weydiiyey kamuusan faa'iidaysan ama kamuusan jawaabin. Haddii iskuulka Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhawaada. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan. Sug, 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 sug. Waa hagaag. Haddaba waan ka gudbaynaa su-aasha la weydiiyey ardayda. Waxay ahayd: sheeg fansaarka y haddii ay la mid tahay 3x ku jibaaran 2 minus 4x plus 2, soo saar. Laba su-aal ayaa laidin weydiiyey: isla egtaa dhidibka wanqarka iyo u hooseeyaha ama u sarreeyaha kii jira. Haddaba jawaabtu waxay fanqarku waxa uu noqonayaa ama fansaarku 2 loo qeybiyey 3, halka geeska u hooseeyaha fansaarkana uu noqon doono 2 loo qeybiyey 3 iyo 2 loo qeybiyey 3, 2 loo qeybiyey 3 como 2 loo qeybiyey 3.
Waa hagaag. Su-aalihii si rasmi ah intaas bay nooga dhan yihiin. Waxaynu sugnaaba waa natiijada oo guddiga uu goordhow ka dhawaajin doono, iyadoo oo tartankanina uu yahay mid ka mida kulamadii ugu dambeeyey ee wareegga labaad. Waa hagaag. Maadaama su-aalihii tartanku ay soo dhammaadeen, natiijada inta aynan ka dhawaajin guddiga, laba arday ayaan jecelahay inaan fursad siiyo oo labada iskuul hormuud u kala ah, si markaasi ay u yidhaahdaan maadaama kulankii soo dhammaaday waxa ay uga dhigan tahay natiijada soo baxday. Soo dhowaada Soomaaliya, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya oo ka mida iskuullada tartanka ka qaybgalaya ee maanta halkan ku tartamay ayaynu wakiil kaga wacaynaa. Gabar baa soo istaagtay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daadiyayaasha barnaamijka, kasoo qaybgalayaasha, ardayda labada dugsi sare, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kaleto u mahadcelinayaa dadka nagu soo dhiirigeliyey maanta inaan meeshaan imaano. Sidoo kaleeto maanta labada dugsi sare ee tartameen, iskuulka Soomaaliya iyo Jaabir bin Xayaan, labada dugsi midkii guuleysta, laba dhagax hadday isku dhacaan midaa guuleysto. Jaabir bin Xayaan hadday guuleysteen waa Soomaaliya guuleystay, Soomaaliya oo guuleystayna waa Jaabir bin Xayaan oo guuleystay.
بسم Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga weliba Xasan Cadaan, ka mid ah tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala kaasi oo maanta halkaan iskugan keenay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga tartanka, sidoo kale idaacadda Goobjoog FM iyo TV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda SIU. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxaynu soo bartay labada dhinacba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda walaalaheen ah oo tartamayday iskuulka Soomaaliya Primary Secondary School, waxay muujiyeen dadaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintayni waxaynu soo bartay. Waxaan leenahay waad dadaasheen, waan dadaalnay, wax kastana Ilaaha qoray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ay u mahadsan yihiin labada arday ee labada iskuul ka kala socota. Markan guddiga ayaan ku wareejinayaa oo halkan ka shanqarin doona natiijadii kasoo baxday kulankii u dhexeeyey dugsiyada Soomaaliya iyo Jaabir bin Hayaan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bishii lixaad 2017-da, waxaa tartan wareegga labaad qeybtiisii toddobaad uu dhex maray labada iskuul ee kale ah Soomaaliya iyo Jaabir bin Xayaan. Tartanka waxaa la isweydiiyey min toddoba su-aal. Haddii aan ka hormaro iskuulka Soomaaliya, wuxuu hantay hal su-aal oo ka mid ah su-aalihii la weydiiyey iyo laba su-aal oo ka faa'iidaysi ah. Saa darteed wuxuu aruursaday dhibco gaaraya lix dhibcood, halka iskuulka Jaabir bin Xayaan uu asigana hantay su-aalihii tooska ee la weydiiyey saddex su-aal oo ka mid a iyo laba su-aal oo ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysteen dhigooda Soomaaliya. Saa darteed Jaabirna waxay hanteen ayagana 10 dhibcood. Waxaa u soo gudbay wareegga sideed dhamaadka ee koobka ay iska kaashanayaan jaamacadda SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media Group iskuulka Jaabir bin Xayaan. Iskuulka Soomaaliyana wuu dadaalay, kasoo gudbay wareeggii koowaad. Wareeggii labaadna nasiib ayaa ka reebaan dhihi karnaa. Dadaal iyo karti ayay muujiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsaneed tartanka uga qayb qaateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa inay gaari doonaan meesha meel kasii sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa waxaa kusoo dhammaaday tartankii maanta. Insha Allahu tacaala programkeena beritoole wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, labada iskuul ee ugu dambeysa ee isku arki doona wareegga 16 dhamaadka oo kale ah Sheekh Daawuud iyo Alnashaad oo tartami doona berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2017-da. Waana labada iskuul ee ugu dambeysa ee isku arki doona wareegga 16 dhamaadka ee tartanka ay taabagelinayso jaamacadda SIU oo ah jaamacad looga daba dhacay aqoonta. Sidoo kale iyo Goobjoog Media Group. Wuxuu soo bilowday tartanka wareegiisa labaad bishii lixaad 7-deedii ee 2017-da, maalintaa oo ahayd maalin Talaada ah. Maantana insha Allahu tacaala beritoole oo Khamiis oo 15-kana waanu soo gebagabeyn doonaa. Isla beritoole oo ah 15-ka bisha lixaad 2017-da, waxaan ku wargelinaynaa iskuulaadka toddobada ay u soo baxay wareegga sideedaad inay kusoo xaadiraan hoolka jaamacadda SIU beri saacaddu marka ay tahay 2-da duhurnimo. Waxaa dhici doona qoratuurka wareegga sideedaad insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa iskuulaadka toddobada inay soo xaadiraan. Waxaa sideeday doona haddii la yidhaahdo iskuulka Sheekh Daa'uud amba Alnashaad midkood, midkii soo baxayaa sideeda doona insha Allahu tacaala maalinta taariikhdu ay tahay 17-da, kuna beegan Sabtiga oo ah bisha lixaad 2017-da. Waxaa noo bilaabi doona wareegga saddexaad oo ah wareegga sideedamaadka haddii Ilaa yidhaahdo. Maalinta Jimcadana waa la nasan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Saa darteed waxaan leeyahay beritoole iskuulaadku ha soo xaadireen, kuwii badiyey, kuwii laga badiyey horyaalka ka harane waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ugu dhaga nuglaayeen brogaraamkii iyo tartankii aan wadnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cabdiweli Jaamac Barre.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Saabir ayuu ahaa, Axmed Cali Saabir, oo natiijada inoo soo gudbinayay. Guud ahaan barnaamijka ayaan intaa ku gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galay dhinaca hadday noqon lahayd xeer beegtida iyo tabiiyaashaba Axmed Weli Xuseen ayaa ila tabinayey, anigoo Cabdiweli Jaamac Barna halkan baan idinkala soo socodsiinayey. Dhinaca xeer beegtidana waxay ahaayeen guddoomiyaha guddiga tartanka Axmed Cabdiraxmaan Cumar, Ustaad Maxamed Tahliil, Ustaad Liibaan, Ustaad Ibraahim Cabdiraxmaan. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramaanadii barnaamijkan intii uu hawada ka baxayay dhinaca kaamirada inoo hayay, Maxamed Saciid Tahliil iyo Cabdifataax Cusmaan Kulane. Farsamada Cabduliya ayuu ahaa. Barnaamij midkan lamida intaaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Waxaan idin rajaynaynaa waxbarasho horumarsan, insha Allah.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.